Labaatanka bishii Abriil ee tagtay ayay ahayd markii uu dhacay weerarkii Pahalgam oo dad isqarinaya ka geysteen Jammu iyo Kashmiir. Deeto Hindiya oo weerarka durba Bakistan ku eedeysay ayaa 7dii bishii May weerar aargudasho ahaa oo ay ugu magac dartay Operation Sindoor waxay ku ekaysay dalka Bakistan iyo qaybo ka tirsan Kashmiirta Bakistan. Balse Bakistan oo taa ka falcelinaysay ayaa weerarkeeda rogaal celinta ahaa ee Bunyan Marsuus waxay ku beegtay 10kii isla bishan May, waxaana xigay xabajoojintii uu Maraykanku yabyabay oo aan ilaa imika caga badan ku taagnayn. Yeelkeeda intii kaleba waa la dhowrayay, balse waxaa khilaafka labadan qaran ee qarni ku dhowaadka isku qaadan qaab kale u yeeshay heesmaad ah oo ka soo baxday dalka Shiinaha oo sidii duufaantii Maraykanka haatan u xulaysa darafyada internetka dunida, taasoo soo baxday 8dii bishan Maajo. Heestan oo uu soo saaray maadyahanka hibada leh ee Chiniiska ah ee How Gage, oo sidoo kale loo yaqaano Brother How, ayaa si weyn uga caraysiisay Hindiya oo isxaafadeedu aad u weerartay heestan, oo marka laga soo tago inay Bakistan u tahay qosolbahii la waagalaa, sidoo kale aad loogula degtay jabka ciidanka cirka Hindiya. Halkudhegga ayay sidoo kale kaga dartay, waxaana dabcan ku mahadsanaysaa dayuuradihii laga soo hoobiyey dalka Hindiya oo ay Bakistan ku saxariirisay weerarkii ay isla Hindiya agaasintay ee Operation Sindoor. Kaaga darane, heestan oo saameyn weyn yeelatay ayaa markii ay internetka ku jirtay 24 saacadood oo qura waxaa madlaha YouTube, TikTok iyo Twitter ka daawaday wax ka badan boqolaal milyuun oo dad ah, mana jiro qof daawaday oo aan qosol la suuxin. Heestan oo xitaa laga sii daayey warbaahinta caadiga ah oo ay ku jirto kuwa Hindiya iyo qaar kale sida CNN Turkey iyo wixii lamid ah, waxaanu idiin haynaa micnaha maadda leh ay xambaarsan tahay, taasoo keentay inay warbaahinta Hindiya ku tilmaanto maad cunsuriyadaysan. Waxaana heestu u dhacaysaa sida tan, innagoo ku bilaabayna halkudhegga. Waxaan iibsaday diyaarad, waana la iga duqeeyey. Ceeb badana, diyaaradihii waa la wada burburiyey, hal midina gurigii kuma laaban. 9 bilyan oo lacag ihi waxay isu rogeen ubaxyo cadcad. Waa diyaarado jajaban oo kala daatay intaanay dibaddaba u bixin. Raadaarkii waa ciladoobay, waxbana ma arko. Aad baan u caraysnahay, waayo waxaa muuqaaladii lasoo wada dhigay internetka. Dadku sidii ay noogu qoslayeen ayay ilkihii ka daateen. Tani waa yaxyax miiran. Markan aanu iska bedelno diyuuradahan oo dhan oo qaar cusub iibsanno. Aan soo iibsanno nooca diyaaradaha ay iyagu wataan oo kale, waa Bakistan. Aan weliba soo iibsanno tiratooda 10 dheer, laakiin nagama iibinayaan. Taa waxay ula jeedaan Shiinaha. Waxaan hadda iibsaday diyaarad, waana la duqeeyey. Waxay ku celinayaan halkudhegii. Diyaaradahoodu waa cajiib, bal u eeg diyuuraddayda. Halkaa waxaa ku jira isbarbardhig. Intaan ugama harine, dadka Shiinaha oo lagu tiirinayay ummad ilaa xad xirxiran oo aan maadda ku fiicnayn ayaa dunida uga yaabiyey sida ay Hindiya ugu shiteen. Qaar baana xitaa fariimo soo qorayay iyagoo Hindi iska dhigdhigaya, balse waxaa lagu gartay IP addresskooda. Tusaale, mid baa soo qoray: "Haye blogger, waxaanu aragnay hawsha aad qabatay, waxaana muuqaalkaaga abaalmarin looga magacaabay mahrajaanka caalamiga ah ee Hindiya. Fadlan dhaqse u imow New Delhi si aad u qaadato abaalmarintaada." Qof kale oo isna ah Shiinays isqarinaya ayaa soo xariiqay: "Muuqaalkaaga xun maxkamadda keen, waxaanu kuga arki doonaa Qaramada Midoobay." Iyagoona dabcan ku kaftamaya in heestan aadka looga karahsaday dalka Hindiya ay ka dacweyn doonaan maxkamadaha caalamiga ah. Midda weliba Hindiya sii xanuujinaysa waa in diyaaradahooda lagu soo daadiyey miigaga J-10C, J-17 Thunder iyo gantaalaha PL-15E iyo CM-400 AKG oo ay gebigood Shiinuhu dhiseen, marka laga reebo J-17 oo ay qayb ahaan la farsameeyeen dalka Bakistan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.